Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in dagaal ay uga hortegi doonto qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso in doorasho qof iyo cod ah ay kaga qabato gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay ku jirto Jubbaland inay ka qaban doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Gobolka Gedo ee Jubbalandna laga qaban doono ka hor 14-ka bisha May doorasho qof iyo cod ah oo midda golaha deegaanka ah. Ayaa arrintaasi waxaa si kulul kaga falceliyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxa uu Maxamuud Sayid Aadan uu ku goodiyey in Jubbaland isdifaaci doonto haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo u adeegsato isku daygeeda ay dooneyso inay doorasho ay kaga qabato gobolka Gedo. Waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka ee sheegtay inay doorasho ka qabanayaan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland in aysan aqoonsaneen. Wax lala yaabo ayuu ku tilmaamay in keliya gobolka Gedo ay doorato dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Jubbaland ay ka kooban tahay dhowr gobol. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in sharciyadda ay ka dhammaatay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana aysan awood u lahayn xilligani hirgelinta qorshayaal la mid ah marka la eego doorashooyinka ay dooneyso dowladdu inay ka qabato meelo ka mid ah dalka oo ay ku jirto marka la eego Jubbaland. Hadalka Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hadda ku foogan yihiin qabashada doorashooyin isku sidkan oo laga qabto qaar ka mid ah maamulada muddo dhaafka ah. Meelaha ay guddigu calaamadeysteenna waxaa ka mid ah gobolka Gedo marka laga soo tago Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari oo doorasho golo deegaan oo keliya laga qabanayo. Waxaana hadda fariinta kasoo yeertay Jubbaland ee u muuqataa mid ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaq walba oo ay dowladda Soomaaliya isku daydo inay doorasho ay kaga qabato meelo ka mid ah deegaanada maamulkeeda. Gobolka Gedo meelo badan oo ka mid ah ama degmooyin badan oo ka mid ah waxaa si buuxda gacanta ugu hayso dowladda federaalka Soomaaliya, halka qaar kaleetana ay ka arrimiso Jubbaland. Waxaana tani ay u muuqataa in mar kale ay horseedi karto inay is arkaan maamulka uu majaraa u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isweydiinta taagan ayaa waxa ay tahay sida ay suuragal ay ku noqon karto in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho ka qabato gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin xoogag iska soo horjeedo, haddii ay noqon lahayd ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah maamulka Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku taamayso inay hirgeliso doorasho golo deegaan oo dalka oo dhan ka dhacda, islamarkaasina ay ka hirgeliso marka laga soo tago meelaha ay ka dhacday oo Puntland iyo gobolka Banaadir ah. Maamulada kale ee harsan, Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland ayay dooneysaa inay gaarsiiso. Laakiin sababta dowladda Soomaaliya u xulatay gobolka Gedo keliya ayaa loo arkaa inay tahay in awoodeedu ay gaarsiisan tahay halkaasi. Laakiin Jubbaland waxa ay sheegaysaa inay isdifaaci doonto, islamarkaasina ka hortegi doonto isku day walba oo dowladda Soomaaliya ay halkaasi ugu jihaysato inay doorasho kaga qabato.